Diyaaradda National Airways ayaa garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle waxay maanta ka bilowday flight toddobaadlaha oo isku xiraya magaalooyinka Muqdisho iyo Buuhoodle, waxayna diyaaraddu maanta soo dejisay rakaab ka soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo hore usii qaaday rakaab kale. Waxaa madasha ka hadlay ugu horeyntii ku sugnaa maamulka shirkadda National Airways, maamulka garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet, islamarkaana ahaa qabanqaabiyihii inay diyaaraddan ay timaado deegaanka Buuhoodle oo gacan weyn ka geystay.
Waxaa weeyaan Axmed Diine Cali, maamulaha guud ee shirkadda National Airways. Waan salaamayaa reer Buuhoodle dhammaantood, culamaaudiinka, maamulka, cuqaasha, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee shacabka, cid walboo ka mida waxaan ku salaamayaa magaca iyo maamuuska uu bulshada ku dhex leeyahay. Intaa kadib waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan joogtay doonno flightga Buuhoodle Muqdisho isku xidhkeeda inaan joogtay doonno ayaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Maamulka iyo dhammaan dhaqanka iyo inta bulshadu ka koobantaana waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nidaamka.
Afternoon, my name is Captain Eric, working for National Airlines. The runway in Buuhoodle is very good, sufficient for the Fokker 50. All they need to do is compact the apron so that in case it rains, the surface will be able to hold the weight of the aircraft. Apart from that, the runway surface is good and no problems whatsoever.
Marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto. Maanta waxaa timid International Buuhoodle International Airport Ismaaciil Mire National Airways oo rakaab ka soo qaatay Xamar, halkana ka qaatay. Xafiisna aan ka furnay magaalada Buuhoodle, xafiiskaasoo deegaankan oo dhan xaqabtiri doona baahida ay u qabeen insha Allah, ilaa dhawaa deegaanka Hawd iyo maxay ahayd hadday tahay Gamaha iyo hadday tahay ilaa Soolba ilaa Buraa ilaa inta ka sokaysa nawaaxiga Buuhoodle ku fadhiyo dhan inay diyaaradan kafay doonto. Dadkii u aadi jiray meelaha fogfog inay halkan yimaadaan, ka faa'iidaystaan chance-ka. Dadka baraanis xanuunsanaya, kii dheg xanuuntaba inuu maxay week ku maqnaanto, every week inay diyaaraddan iman doonto insha Allah, dadkuna ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan joognaa garoonkii Airport International Ismaaciil Mire. Waxaa ka soo degatay diyaarad passenger ah, rakaab bay qaaday, rakaabna way keentay. Insha Allahu tacaala isbuuciina mar bay imaanaysaa. Cidday maqlaysay iyo cidda daawanaysa maqlaysa iyo ciddii arkaysaa baana ku soo dhawaato garoonka Buuhoodle ilaa Wardheer, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Marqaan, meel kasta oo arrintaa laga daawanayo in diyaaraddii cargo-gu ay timid ee rakaabku lagana duuli doono, lagana soo degi doono. Maamulkeenin taqaadkana maamulkeenin dad dal kale uu meeshan dhistay, ku hawshooday, maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba geliyey. Iyaga Ilaahay waxaan u leenahay misaaska xasanaadka Allah ugu daro. Iyagana waxaan leenahay wixii aad dhisteen waad u aayaysaan, intaad soo duustaan flightgiina soo goostaan oo Dubay timaadaan, ka soo degay airportkiina.
Noo bilaabmay maanta flightgii, alxamdulilah, waanu ku mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa diyaaradda National Airways iyo pilotkeeda iyo maamulayaasheeda. Waxaanu kale u mahad celinaynaa dadka deegaanka Buuhoodle oo si fiican u aqbalay inay raacaan flightka Buuhoodle. Waxaanu u sheegaynaa dadka deegaanka u dhashay gobolka Cayn iyo gobollada dhammaan Soomaaliyeedba inay ka faa'iidaystaan flightka Buuhoodle Muqdisho. Ganacsatada qurbajoogta Sool iyo Buuhoodle Togdheer ayuu dhacaa. Dhulkani waa dhul aad u population badan, waa populationka keliya ee gobollada Soomaaliya ama dibaddaba, maxay ahayd, ama caafimaad u aada ama ganacsi u aada weeyaan, arday hadday tahay, si kastaba. Marka waa gobol aad iyo aad u maasha Allah oo barwaaqa. Waxaan wixii maaragtay inoo soo dusi kara in layska ilaaliyo, la iskaashado oo gamcaha la isqabsado oo horumar loo dhaqaaqo oo aan la eegin weji ku macaash, inuu qofna raadin inuu isagu doonto wax shaqo ah ee uu ummaddiisa u shaqeeyo. Saasaan ku boorinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaaraddu waxay imanaysaa Axaddii walba toddobaadkiiba hadda kula heshiinay, laakiin maanta ee rakaabkii loogu talagalay saddex jibaarkiiba maanta raacay, way buuxsantay. Hadda waxaa jooga magaalada ama tuulooyinka ka soo hadlaya dad aad u fara badan oo inay isla berriba buuxsantaa laga yaaba.
Aad baan u faraxsanahay maanta inay noqoto flightka koowaad oo dad badani ka baxaan gobolkayga. Horumarka gobolkayga usoo dhawaaday oo usoo hirgelana aad baan ugu faraxsanahay. Maanta inaan flight Buuhoodle to Muqdisho aan u helo, anoo meelo badan sii mari jirin, aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Axmed Nuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi Maxamed Axmed Nuur. Waxaan ku faraxsanahay diyaaradda timid Buuhoodle ee maanta nooga qaadaysa Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay amnigeeda oo wanaagsan, shaqadu siday u socotoo fiican. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogta waan salaamaya. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa madaarka gobolka Cayn, Ismaaciil Mire. Waxaan ku faraxsanay in diyaaraddaas ay timi maanta oo diyaaraddii rakaabka ahayd u horeeyay ay timi. Insha Allahna kuwo kaloo cargo way iman doonaan. Ummaddan halkan degan iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u rajaynayaa in ay insha Allah arrintaas u noqoto horumar iyo waxqabsi iyo wadajir iyo iskaashi ay noqoto. Intaa markaan ka gudbo, dadka qurba joogta ee madaarkan ka qayb qaatay waxaan leeyahay ajarkiinii aakhire iyo adduunka waa faa'iideen. Madaarkii wakaa, diyaaradii baa soo fadhiisanaya, cargogii, kuwii rakaabka, hambalya.
Diyaaradan ayaa waxay noqotay mid dadka deegaanku ay si weyn u soo dhoweeyeen. Tana waxay horumar u noqotay guud ahaan madaqada deegaanka Buuhoodle, iyadoo markii ugu horeysay aanay ahayn in diyaarado ganacsi oo dad rakaaba ka qaadi doono gobolka ay ka soo degaan garoonkan Ismaaciil Mire International Airport. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga SBC, garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.